Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan ee aad xilligan daawan doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo shaaciya halkii uu ku socday iyo ujeedka maanta qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxii maanta ka dhacay ee magaalada Muqdisho oo khasaare geystay, xog iyo macluumaad ku saabsan khasaaraha qaraxa ka dhashay iyo sidoo kale war ay ka soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha difaaca ee dowladda Kenya oo si qarsoodi ah ku tagay deegaanada Jubbaland, ra-iisul wasaare Khayre iyo beesha caalamka oo arrimo xasaasi ah ka wada hadlay, Jubbaland oo amarkii Al-Shabaab dul saartay amar kale, rag ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyo lagu qabtay, madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasi ah la qaatay Thabo Mbeki, iyo macluumaad ku saabsan xildhibaano digniin u diray madaxda Puntland. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax ismiidaamin ahaa oo maanta saacaddu markay ahayd abbaare 10:40 ee barqanimo ka dhacay bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin agagaarka isgoyska Kilomitir 4, gaar ahaana wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Ruuxa waday gaariga qarxay oo la sheegay inuu ahaa Toyota Noah ayaa ciidamada ammaanka ee ku sugnaa barta kontarool waxa uu isku dayay inuu xoog uu ku dhaafo, balse ciidamada ammaanka ayaa waxaa la sheegay inay u diideen, waxaana ay dad goobjoogayaal ay sheegeen in ciidamada ay ka shakiyeen inta uusan isqarxin ruuxii waday gaarigaasi. Qaraxaasi ayaa ka dhashay khasaare naf iyo maalba lahaa, kuwaas oo ku dhowaad 20 ruux ay waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay, halka dhaawaca intaasi uu kor ugu dhaafayo. Maamulka cisbitaalka Madiine ayaa la sheegay in la gaarsiiyey meydadka 17 ruux iyo dhaawacyo intaasi ka badan. Sidoo kalena waxaa jira cisbitaallo kale oo la gaarsiiyey dad waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxaasi, maadaama dadkay aada ugu badnaayeen goobta. Waxaana weli la ogeen tirada rasmiga ah ee dadka dhimashada iyo dhaawac uu kasoo gaaray qaraxaasi. Dab ka dhashay qaraxaasi ayaa sidoo kale waxauu ka kacay kaalin shidaal oo ku taala afaafka hore ee Hotelka Afriiga ee magaalada Muqdisho, waxaana u gurmaday gaadiidka dabdamiska, waxaana lagu guulaystay daqiiqado kadib daminta dabkaasi. Dadka uu khasaarahaasi soo gaaray qaraxa ee ka agdhowaaday ayaa goobta waxay u badnaayeen dhallinyaro ku xamaalan jiray mootada labalugaalida ee fekonto loo yaqaano oo dadka ku geyn jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Askartii celisay gaariga ah iyo dad doonaya in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ayaa la sheegay inay u badnaayeen dad xujaay ah, kuwaas oo la sheegay in ay doonayeen inay soo gutaan acmaasha xajka, kuwaas oo iyagana ay waxyeelle ay soo gaartay. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya weli wax rasmi ah warkama aysan soo saarin qaraxaasi ka dhac maanta agaarka Kilomitir 4. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Zakiya Xuseen, oo barta ay ku leedahay baraha bulshada qoraal soo dhigtay waxay ku tiri: abbaara 10:40 subaxnimo ayaa ciidamada ammaanka waxay ka hortageen baabuur nuuciisa uu yahay Toyota Noah oo la doonayay inuu xoog uu ku maro checkpoint yaala Kilomitir 4, halkaas oo uu ku qarxay, waxaana qaraxaasi ku dhintay askar iyo dad shacab ah, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Allah u naxariista intii dhimatay, inta dhaawacantayna caafimaad deg dega insha Allah, ayay soo dhigtay barteeda Facebooka taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Zakiya Xuseen. Qaraxan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ammaanka magaalada aada loo adkeeyey. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxay sheegeen bartilmaameedka qaraxa. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaada bartilmaameedka qaraxii xooganaa ee maanta ka dhacay agaarka Hoteelka Afrika ee ku yaala wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International oo ah agagaarka Kilomitir 4. War ay baahiyeen warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ujeedka qaraxa uu ahaa bar kontarool laga ilaaliyo gegida diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay maamulaan ciidamada amniga ee dowladda. Al-Shabaab waxay sheegeen in xilliga qaraxa uu dhacay kontaroolka lagu hubinayo gawaari kuwa aan xabadda karin ah oo ay wateen mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare, islamarkaana waxyeelle xoogan ay soo gaartay qaar ka mid a gawaaridaasi ay ciidamadii ilaalinayay. Mana jirta cid si madax bannaan u xaqiijin karta warka Al-Shabaab. Kontaroolka ay la beegsadeen qaraxan ayaa ay Al-Shabaab ay sheegeen in laga ilaaliyo xarumo hay-ada shisheeye ay ku leeyihiin agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyadda qaraxaas ayaa ay sheegteen Al-Shabaab, waxaana waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay dad ku sugnaa goobta. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay qaraxaasi, kaas oo barqanimadii maanta ka dhacay agaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa waxa uu ahaa mid ka dhashay gaari laga buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo ku qarxay afaafka hore ee bar kontarool oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International. Dadka goobta ku dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ahaa askar iyo dad rayid ah oo ku sugnaa goobta qarax uu ka dhacay. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in qarax uu ahaa noociisa Toyota Noah.
Qoraalka oo ay soo daabacday taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Zakiye Xuseen Axmed ayaa waxay ku sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid ciidamada ay ka hortageen oo dad rayid ay ku dhinteen. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadiisa qaatay qaraxaasi, waxaana ay sheegeen in bartilmaameedka uu ahaa bar kontarool oo ciidamada ay ku sugnaayeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ka geysanaya magaalada Muqdisho, inkastoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadeen dadaalada ku aadan sidii arrimahaasi looga hortegi lahaa. Waxaana socday baaritaano ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay yaraadeen qaraxyada Al-Shabaab ay ka geysanayeen magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordhana faahfaahinada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Markana Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan xasaasi ah gudaha magaalada Dhuusamareeb kula qaatay safiirada dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika iyo sidoo kale midka urur goboleedka IGAD. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa intiisa badan diiradda waxaa lagu saaray xaaladda maamulka Galmudug oo dhowaan galaya dib u heshiisiin iyo doorasho. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xubnaha beesha caalamka uga warbixiyey heerarka kala duwan ee ay soo mareen dadaalada lagu dhisaya Galmudug oo midaysan. Sidoo kale Kheyre ayaa ka dalbaday safiirada iyo wakiilada in ay kordhiyaan taageeradooda iyo garab istaagga Soomaaliya. Dhankooda, xubnaha ka socda dalalka beesha caalamka ee ka qaybgala shirkaas ayaa bogaadiyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya dadaalada dib u dhiska ee ka wado gudaha deegaanadaasi, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, iyo qaar ka mid a wasiirada ayaa muddo bil ah waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ka wadaan dhismaha Galmudug oo loo dhan yahay.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey howlihii ka dhacay Galmudug muddadii bisha ahayd oo uu joogay iyo dadaaladii uu galay. Wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta Galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado, iyaguna ay gacan ka geystaan. Safiiraduna mid mid bay u hadleen, waana ka mahad celiyeen soo dhoweynta iyo invitationka, waxayna ballan qaadeen inay dadaal walba oo suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda iyo dowladda Galmudug ay ka wadaan in la soo celiyo maamul hufan oo u shaqeeya Galmudug horumarkeeda iyo adeeg bixinteeda. Waa mahadsanta.
Markana Jubbaland. Sida ay warbaahintii ay ogaatay, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalkaasi Kenya, Genaraal Walter Rarai, ayaa lagu waramayaa in booqasho dhuumaaleysi ah dhowaan uu ku yimid gudaha dalka Soomaaliya. Socdaalkan oo horey loo sii shaacin ayaa taliyuhu wuxuu ku tegay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu booqday xarumo militari oo ciidamada dalkaasi Kenya ku leeyihiin deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay taliska ciidanka difaaca ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in ujeedka safarka taliyaha uu ahaa mid dhiiragelina, islamarkaana waayo aragnimadiisa uu la wadaagaya ciidanka dowladda Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda gudaha dalka. Warkan laguma shaacin goorta uu taliyo Walter Rarai uu yimid gudaha dalka Soomaaliya. Booqashadan ayaa kusoo aadaysa xilli dhowaan la filaya in doorashada guud ee Jubbaland ay ka dhacda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa xiriir dhow waxay la leedahay maamulka Axmed Madoobe oo hadda wajahaya culeys uga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa digniin adag u diray ergada soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ku sugan gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Garbahaarey, Aadan Siraad Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in amarada Al-Shabaab ay ka shaqeeyaan degmada iyo guud ahaan gobolkaasi Gedo. Siraad ayaa tilmaamay in ergada ay soo dooratay baarlamaanka ama cid kasta oo fulisa awaamiirta Al-Shabaab ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Sidoo kale waxauu carabka uu ku dhuftay in Al-Shabaab uu dagaal uu kala dhexeeyo, islamarkaana ay iska qaban doonaan qof kasta oo la macaamisho, siduu hadalka u dhigay. Amarka ka soo baxay Jubbaland, gaar ahaana maamulka degmada Garbahaarey, ayaa waxa uu walwal kusii ridayaa ergada soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo dhowaan Al-Shabaab ay u yeereen. Odayaasha ayaa waxaa amar cusub duldhigay xarakada Al-Shabaab oo u qabata muddo 45 cisho ah inay ku yimaadaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Waxyaabo kale ayaa inoo soo socda, balse markan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaara xarunta madaxtooyada waxa uu kula qaatay madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka socda Ururka Midowga Afrika. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isdhexgalka dalalka Afrika iyo guud ahaan amniga gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa wafdiga uga warbixiyey miradhalka dadaalada dib u dhiska dalka iyo caqabadaha haysta Soomaaliya.
Dagaalka aan kula jirno argagixisada ma ahan mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal u yaala dhammaan dalalka gobolka. Wax ka qabashada argagixisadu waxay u baahan tahay jawaab heer gobol iyo aragti midaysan oo aan ka yeelana xaqiijinta amniga ee guud ee gobolka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, Thabo Mbeki, madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika, haatan ah madaxa guddiga sare ee la taliyaha Midowda Afrika, ayaa dhankiisa waxuu ka hadlay madasha, waxaana uu ka sheekeeyey maqaamka ay Soomaaliya ku lahayd qaaradda Afrika iyo caalamkaba. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka.
For being here this evening in this beautiful
Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa guddiga iyo madaxda sharafta leh ee booqashada noogu yimid caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan guddiga uga mahadcelinayaa shaqada muhiimka ah ee ay ka hayaan xal u helidda caqabadaha dhanka ammaanka ee ka jira gobolka. Xubnaha guddigan waxaan la wadaagayaa inay muhiim tahay si loo fahmo Soomaaliya horumarka iyo halkay hiigsanayso, marka hore inaan si buuxda loo fahmo caqabadaha amni ee ka jira gobolka iyo hanaankii wax looga qaban lahaa. Soomaaliya waxay leedahay door u gaar ah. Waxa uu dalkeennu ku yaalaa meel istiraatiiji ah oo isku xirta Afrika iyo Bariga Dhexe, iyadoo mustaqbalka ay suurtagal tahay inaan xarun weyn u noqonno diblomaasiyadda iyo ganacsiga gobolka.
Africa and the Middle East.
Markaana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey inay gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo waday qaraxyo iyo miinooyin, kadib howlgalle ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in saddex ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qabteen howlgalladaasi oo laga fuliyey agaarka degmada Jamaame ee gobolkaasi. War ka soo baxay taliskan ayaa lagu sheegay in raggaasi ay la socdeen gaari BL ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Ma shaacin saraakiishani magacyada xubnahaasi, balse waxa ay soo bandhigeen sawiradooda iyo waxyaabihii ay sheegeen inay ku qabteen. Howlgalka ayaa lagu soo qabtay raggan, waxaana uu qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqa ka dhana Al-Shabaab oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyntiina, xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulal maanta waxay uga hadleen xarigga ciidamada ammaanka ee Puntland ay u geysteen xubno ka tirsan guddiga dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in xarigga xubnahaasi ay kala hadleen xubno ka tirsan xukuumadda Puntland, hase yeeshee wax garowsiya aysan ka siin. Waxa ay sheegeen xildhibaanada in xarigga xubnaha guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso dhibaatada ka dhalata ay qaadi doonaan madaxda Puntland ee sare, islamarkaana tiro dhowr jeer ah aysan wax natiijo aysan ka soo bixin wadahadallo lagu doonayo in xubnahaasi lagu sii daayo. Hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorka ee maamulka Puntland ayaa xildhibaanadan waxay ka dalbadeen in xorriyadooda ay dib u siiyaan dadka la xidhay. Waa kuwan xildhibaanadu arrimahaasi ka hadlaya.
Waa in 48 saacadood gudahood lagu horgeeyo maxkamad. Maxkamadda waxaa loo dadka inaan dadka la iska xidhan, jeel lagu haysan, xabsi xalaalayn wax leeyahay dastuurkana ma ogola. Xeer ilaalin iska haysan karta ma jirto. Qofkan xaquuq buu leeyahay. 48 saacadood ka badan maxkamad la'aan wixii loogu haysta iyo ciddii haysataa dembi dastuuriay ku jirtaa. Annagu marka waxaan rabnaa labadaa qodob ee dastuurka haddaan soo qaatay, labaduba waxay lid ku yihiin oo ciddii amarkaa bixisay iyo ciddii hadda xabsiga haynteeda ka shaqaynaysaba dastuurka Puntland bay xadgudub ku sameeyeen. Marka waxaan ugu baaqanaa dadka xorriyaddooda in la siiyo. Aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, waa wax xun runtii. Bini aadmiga dadkan waxay dastuurka u samaysteen, qawaaniinta u degsadeen. Puntland jiritaankeeda aasaas waxa iyo dowlad kastoo waddanka ka jirtaba dadku waxay degsadaan in lagu shaqeeyo. Mas-uuliyiinta xilalka haysta oon ka mid nahay waxay xilalka ku hayaan waa buuggan weeye. Shacab siman baan ahayn, qof kasta xilka uu hayo wuxuu ku hayaa qodob ka mida buuggan bulshada ku heshiisay. Waxaan ugu baaqanaa hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniga iyo cid kastoo arrintaa ku lug leh inay dadkaas xorriyadoodii la siiyo, oo weliba deg deg loo siiyo oo shuruud la-aan loo siiyo. Waxay xaq u leeyihiin magdhow ka qaanuunku jireeyo. Wixii qof sharci darro lagu xidho, wixii xaq u yeelan lahaa way xaq u yeelanayaan. Taasna waxaan rabnaa haddii hawshaas sidii samakatalinta aanu ka gallay loo sii dayn waayo, dastuurka laftiisa wuxuu keenaya in lagu xisaabtamo oo aanu ka wada hadlo. Baarlamaanka Puntland uga gudbinaynaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan halkan waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.